Ay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 13 maxbuus oo sida la sheegay ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, in muddo aana ku xirnaa xabsiga nabad sugidda ee Jubbaland, xero kamid a xeryaha nabad sugidda ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, ayaa saakay la fasaxay, sida kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bayaan uu soo saaray habeennimadii xalay ahayd uu cafis ugu fidiyey maxaabiistaasi bisha Ramadaan awgeed. Waxaana saraakiisha ciidamada nabad sugidda ay sheegeen in maxaabiistaasi 9 ka mid ah si caadi ah loo fasaxay, islamarkaasina meel walba oo u baahan yihiin ay tegi karaan, halka 4 maxaabiistaasi ka mid ahna la sheegay in madaxweynaha uu amray in laga masaafuriyo magaalada Kismaayo, balse ay fasax yihiin oo xabsiga laga sii daayo, masaafurisna loogu daro. Guud ahaan maxaabiista wejiyadooda waxaa ka muuqatay in ay ku faraxsan yihiin. Qaar ka mid a maxaabiista waxa ay sheegayeen in ilaa iyo 3 sano ay xirnaayeen, wax maxkamadana aan lasoo taagan intaasi marka laga reebo in la xaqiijiyey inay ahaayeen ururka Al-Shabaab. Inta badanna waxa ay qiranayeen dembigaasi, iyagoo sheegayay in ay doonayaan in ay ka baxaan, islamarkaasina xorriyadda la siiyey ay noqoto mid ay bulshada oola siman yihiin, balse aysan noqonin mid lagu faquuqo haddii ay kusii noolaadaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland.
Waa gartay. Marka cafiskaasi oo saddexdaas tobankaas loo sameeyo ma ogiye, ma wax kalaa laleeyahay madaxweynuhu wuu cafinaya mise oo intaas bay ku ekay?
Madaxweynaha markii daraad uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in la cafin doono maxaabiis badan bisha Ramadaan awgeed. Waxa uu sheegay maxaabiista la cafin doono in kuwa siyaasadda u xiran iyo kuwa dembiyada iska fudud u xiranba in lasii dayn doono, marka laga reebo dadka ay ku cad yihiin dembiyada dilka ee dadka laayay ama dadka dilay ee sida cad loogu hayo, marka laga reebo in inta badan maxaabiista lasii dayn doono. Waxaana sidaa muuqanaysa ama la filaya maxaabiistani ay qayb hordhaca u yihiin maxaabiis badan oo la rajeynayo in madaxweynaha uu cafis u fidiyo, iyadoo xabsiyada magaalada Kismaayo kuwa ciidamada nabad sugidda ay leeyihiin iyo weliba xabsiga dhexe ee degmada Kismaayoba ay maxaabiis badan xilligan ku xiran yihiin.